Xukuumadda Somaliland ayaa goordhoweyd faahfaahin ka bixisay islamarkaasina ka hadashay dagaal xooggan oo ka dhacay islamarkaasina saacadihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyey ciidamada qaranka iyo kooxo beeladyo dagaal kula jira ciidanka. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in la ogeysiinayo shacabka Somaliland in maantu ay taariikhdu tahay 25-ka bisha sideedaad 2023 ee ciidanka qaranku ka soo bixeen fadhiisimihii ay ku sugnaayeen ee gobolka Sool istaraatijiyad ciidan awgeed. Waxaa sidoo kale la sheegay inay jiraan ciidamo ka lumay waddooyinkii loogu talagalay inay ka soo baxaan, kuwaasoo aan weli soo gaadhin goobihii loogu talagalay. Warkan qoraalka ee ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciidanka qaranku ay ku jiraan dib isku habayn iyo diyaargarow culus oo cadowga lagaga hortegayo. Warkan wasaaradda gaashaandhigga ayaa u dhigan in ciidanka qaranku isku diyaarinayo dagaal adag amaba dagaal midkii ugu adkaa ee ciidanka qaranku ay la galaan kooxaha isuwan ee muddada bilaha la dagaalamaya ciidanka, kuwaas oo ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan agagaarka magaalada Laascaanood iyo gudaheeda. Ugu dambayntii, waxaa xusid mudan in wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka qaranka ee Somaliland aanay faahfaahin dheeraada ka bixin khasaaraha baaxaddiisa iyo sidoo kale halka uu xaal marayo, maadaamuu maanta muddo dheer dagaal u dhexeeyey ciidanka iyo kooxahaasi. Waxaana laga warsugayaa war wixii ka soo kordha dagaalkaasi iyo diyaargarowga ciidanka. Wixii warar ee ka soo kordhana halkan ayay nagula wadaagi doonaa.